Ninkan aad aragtaan waa Xamse Cabdi Barre, waa ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Maanta hadal uu yiray ayaa horta marka koowaad baraha bulshada sidaa u dhex maraya. Waxaan rabaa hadalka Xamse Cabdi Barre inaan kula wadaago. Marka hore halkaad iga daawanayso waa Waryaal TV. Fadlan haddii aad igu cusub tahay kusoo biir. Sidoo kale Nuurka Bulshada TV haddii aadan joogin oo YouTube ah, tag subscribe saar si aad mar walba u naqa daawada u koray. Xamse Cabdi Barre maanta hadal hadduu Ilaahay kuu samadiidin qalbiga kasoo go'ay ayuu yiray, oo ayna daliil u tahay in kooxda Shabaab ee la nacay gebi ahaan, iyadoo ummadda Soomaaliyeed ay wada nacday, haddana Xamse Cabdi Barre weliba dadka wuxuu ku jiraa sida xun u nacay. Waayahay, oo kula wadaagi doona hadalka uu jiray sidaad u aragto, iyo waxaan rabaa hadduu Ilaahay kuu samadiidin falcelintaada inaan qeybta hoose igu qorto. Waa ku mahadsantaha daawashadaada. Keliya fariin ahaan qeybta hoose igu reeb sidaad u aragto hadalka Xamse Cabdi Barre. Waa mahadsantii, soo dhawaada. Haddii aad page-ka cusub tahay nagu soo bir, haddii aad hore u joogtana fadlan like-ta noo saar. Shabaab sidaan ayaa loo wada nacay.
Ilaahay wuu awoodaa intuu malaa'ig soo diro, hal malag soo diro oo subax uu yidhaahdo ku qayli Shabaab meelay joogaan oo dhan, dadka kalena ha taaban. Shabaab iyagu wada meyd in lasoo kaco Ilaahay wuu awoodaa. Ilaahay wuu awoodaa, waxba kuma aha. Daqiiqad waaxida, hal daqiiqo, kun fayakun.